Anoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka u aragtaan, Sheekh Bashiir iyo taaladiisii oo iminka bilays iyo wax lagu wareejiyey, oo laygu yidhi malaa taaladiisii baa lagu celinaya oo meeshaa la nadiifinaya oo waxaa laga dhigayaa wixii aynu halkan kaga hadlayne. Ilaahay caqliga hawdaya karkariye civilizationkii. Yani Sheekh Bashiir wuxuu ahaa, Sheekh Bashiir diin buu u godgalay, muslimnimo ma aha halgan iyo waxan. Diinta Islaamka gaalu ka soo horjeeda, iska soo horjeeda. Waa la dilay. Nin baa sheegtay Habar Jeclaha. Bal hadda dhegeysta, si saddexdii alifee Ingiriiska loo siiyo ayuu yidhi anaa dilay. Wuu googo'a nin Maxamed Axmed oo reer Reegaaba googo wuu mururukha. Markaa maanta nin yaroo in yaroo sunuuda helay, inta ege sunuud heloo Dahabshiil la yidhaahda, inan yaruu dhalay intu soo carbiyo uu yidhaahdo dhulka magacyada leh ee taariikhaa leh yaynu baabiinaynaa si loo yidhaahdo Dahabshiil. Waad aragtaano, waa ninka ugu xoolaha badan leh. Degaan Habar Jeclaa riig kama taagin. Saaka waanu xisaabtamaynaa, aniga iyo nimankan qadaadiicda haystaa iyo siyaasiyiintuba xisaab baynu gelaynaa. Reerkanaa ku dawarsanaysaan magaciin magaciisa, danihiinna ka raacda. Reerkan nin walowba xiniyo aad leedahay fuul daraan biyaah iyo riig yar siyaasina uma dhisin, ganacsatana uma dhisin, xoolana waa leediin baa tee. 1.5 million jaamacadda Hargeysuu Dahabshiil ku caawiyey, Burcana noohuu buufiyey. Markaasuu yidhi waan balas. Hadday dhegaysta, siyaasiyiintaa joogtoo dhami waxay ka qarribaan mooyaane. Ninkii baarlamaanka Caynaba laga soo saaray ee la yidhi Caynabaa bii la siinaya, wuxuu yidhi yaa biya war waxaana ka hadlaysan waxay war waxa ii nagaga celiyo Gabiila e ha laga dhigo plus e. Waa dadka aad siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada baan la hadlaya. Horta degaankiina saasuu baabao, raggaasaa baabiyey, kuwaasaan daba socotaa. Ina Dahabshiil iyo inankiin isku dan maaha, ogaada. Horta anugu run baan saaka idiin sheegaya. Dahabshiil qadaa iyo dirkiisu qadaadiic bay eryanaya, adiguna noloshiiba la daala dhacaysa. Marka isku biyana meel ka cabbi maysaan, isku dadna ma tiidin. Ka aabbiyaha meel ka wada cabaysaan ma isku dad tihiin. Horta ogaada taa. Dahabshiil iyo dirkiisana waxaan leeyahay, Sheekh Bashiir Kismaayo haddaad tagta taallooyinkiisii baa ka taagan. Waxaad celin karto maaha, waxa qadaadici celin kartana maaha. Buugaag horaa lagu qora, muusiyamka Ingiriiska yaalin ma taallid adigu. Waxaa taallada inaad kaga wareegtaa waa dhaqan xumo iyo damiir xumo iyo dulinimo wey. Adiga dirkaagu dib uga baxaan leh. Nimankan Maxamed Axmed ee kuwa abtiyaasha ee ku baabi'iyey ee gadhka weyne hamashkaa kula daba socdana waxaan leeyahay, adduunyadani waa laba casho. Bilaanigis baa lagu yimi, bilaanigisna waa lagu tegaya. Ogow, ubadkiinna aaya xumaha uga tegina. Boorantaan la hadlaya hadda. Booranay, si wanaagsan ii dhegeyso. Booranay, si wanaagsan ii dhegeysta. Dahabshiilow, haddaadan bari waxba u qabanayn, hagardaamada aad ku wadda ka daa. Waad ka dayn weyde. Waxaan ku tusayaa iyadoo inta lagaa guuray haadhade aad adigu dadka dib u dawarayso, sidii berigii aad ula raaci jirtay gawaadhida xawaaladaha ee aad hawd ugu geyn jirtay, adigoo tii soo celiyay baan ku tusaya, insha Allah bismillahi kariim. Carabkuna way madow yahay, aniga cidaan qabtayna ma dhaqaaqdo, waayo si xun baad u socotaa, waad ku socotaa reerkan, laakiinse Ilaahay baa kaa qabanaya. Ogow.
Ma maanta yaa taaladii Sheekh Bashiir iyo eeriyadeedii ati moolol baan ka dhisanaya, waa baabinaya Sheekh Bashiir. Midda kale, mid uu dhalay, mid uu awowu yahay Sheekh Bashiirkaas oo carabaha jooga, xusbigan qoomoluud ee Kulmiyuu u loolami jiro, aaladihu soo geli jiray isagoo ugaas sheeganaya. Maantana astaantii uu ku abtirsanayay baa la haysta iyagoo hadlaya. Meed aragta Habar Yoonisna wacaayi. Maantana astaantoodii haddaba waa ina hebel Sheekh Bashiir Xamara wasiirkan maareeya kuu ka qaaday kii ahaan jiray awowguu yahay wasiir xildhibaana wey ayuu ahaa. Maanta imika waa xildhibaankii une koonfur. Waxaa la yaqaanaa ama xildhibaan iyo wasiir baad isku haysanaysaa, ama wasiir baad ahaanaysaa, xildhibaanna waad ahaanaysaa, ama xildhibaan khaliyaad ahaanaysaa, wasiirka mid kalaa ka ciyaaraya. Waa dhaqanka Xamar. Juuq iyo jaaqtoon reer Sheekh Bashiir lagama hayo, waa astaantoodii. Waxa Habar Yoonisna waan uga taagwaa wadani Habar Yoonisay caynkan caynkan, astaantoodiina waa la haystaa. Waayo Dahabshiil baa maskaxda ka dilay oo ay u shaqshaqeeyeen oo addoonsaday oo astaantooda iyaga kusoo diraya aasaan horta ma haysta. Haddayse kuwaas yihiin kushub ka shub ama se nasabadooda ay iibinayaan, naftu hadday naga baxayso annagu ma iibinayna, umana dhowaan kartid. Maamulkana waxaan leeyahay, Ramaaxow, adigaa barasaabkii gobolka ah, waxa ka socda taallada Sheekh Bashiir waad ka sheekaynaysaa in taallada sideedii looga dhigayo oo la qurxinayo iyo inuu ninkaasi moolal ka dhisanayo waa soo caddaynaysaa, waana soo ogaan doonaa. Halkaasumay ka soconaysaa sheekadu. Sheekadu halkaasay Soomaaliya ka soconaysaa. Waxay maraysaa in astaamaha la iska dilo oo mid qaawanaa oo aan taariikh lahayn oo meelu ka yimi aadan garanayn, yaa meel allaale meelu ka yimi iyo ciduu la joogay aadan garanayn, ayaa doonaya taariikh ilaahiye ah inuu qaawiyo, uu yidhaahdo maya maya, waa caynkan iyo caynkan. Tusaale yarun baan idin tusaya. Indho Deera, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagoo cirkaa maraya oo ay buumin tahay ayaa dowladdii ina Cigaal iyo waxbuu isticmaalay. Mid annaga ahoo meeshii xanaanada dabadeeda faarada yar ku samaystay ayuu dowladda kusoo galo. Mid reer Benina wuxuu ka ahaa maayar. Nin baa nalaga dilay, ina Faarax Aadan Gabyaaye ayaa la dilay. Weligii masaajid muu dhisin. Maalintiiba masaajid Indho Deera dib mid aad u maqashay. Waayo waxa weeyaan dulmi markaad gasho, dulmigu waanay ogyihin ilma Indho Deero, waana ka hadli kari laayihin, magtaana ma bixinayaan, waayo waa rogmadkoodii. Iyaguna waa ogyihin, annaguna waa ogna. Saasaa laysu daawanaya. Waayo mana dhaaran markaa dowladda wax muusaysay bata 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 wixii okaa markaa waa la daawanaya, balse Dahabshiiratiibuu ku socdaa. Taasi waa qodob. Qodob kale waxaan u sheegayaa reer Caynaba, Cumar iyo reer Yorisow, istaraatiijiyad baa ku taalliin. Intaad Maxamuud Xaashi iyo qurun iyo qashaabiir daba joogtaan, waxa xaq u lahaydeen doonta oo magaaladiina dhista. Waa istaraajity. Xaggan waa Togdheer, xaggan waa Sool, xaggan waa Sanaag, halkaa laamigii baa u taallay. Biyahaasaa cabbi kari laadiin. Kuwa reer beereed ee cawska beeray say adhiga uga iibiyaanna, war ummaddu gacanteeday wax kula soo baxsaa. Daadkaa Burco ee ku afjarma meesha ayay garan waayeen. Hadhuudh iyo faraacad ka samays ma jirto. Wax kalea lagu fogay, Dahabshiil baa lagu fogay iyana shaqaystay oo aan uma jeedin iyaga yaa lagu fogay. Marka waxaan idin leeyahay, ninkii dantiisa garan waaye ee gurigiisa garan waaye ee degaankiisa garan waaye, horta waxaa u dambaynaysa cidla inuu fadhiisto. Sidaa ina ka ahayn sidii ninkii ma jiro. Saasaa nin walowba kuu dambaynaysa markaad diiddo degaankaaga. 7 sannadood buu wasiirka arrimaha gudaha Balidhiig gaari bilays ma leh. Hadda waa ka soo jeeday ku quus qaata. 7 sannadood iyo badh yuu Siilaanyo madaxweynaha. Dhagax Dheer buu ka soo jeedaa. Buulkii hooyadii waa sidiisii.
Hudheelada ugu waaweyn Hargeysa isagaa ku leh, haye. Riigga ugu weynna Burco isagaa ku leh, haye. Marka muxuu idin yahay? Bal wuxuu Aadan Madoobow kuu yahay, bal wuxuu Daahirow kuu yahay, bal waxa uu Axmedow kuu yahay, bal waxa Reer Yoonisow kuu yahay, ishe ma jirto. Wax kalaa ku fogantiin, waxa isku dantiin, kaabiyaa wada cabaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Dahabshiil isagu wuxuu la dagaalamayaa nasabadaada iyo dadnimadaada. Slavery caadiya inaad noqotaan waa nimanka dee anigay weydiiya sharci Dahabshiila. Waa maalintaan yaabay 2015-kii Burco meeshiis lacag taallay baan wabsiiyo. Waxaan sitaa citizenkaygii, waxaan sitaa baasaboorkaygii, waxaan sitaa driver license-kaygii. Bal hadda eega, saddexdii baan tusay magaca, isku magac baanu ka soo diray magacaygii. Masaale ima haysaa ID Dahabshiil? Muraar dilaac goor aan caayay iyo waxaan ku hadlay garan maayo. Nimankii baa nala kala jiiday. Ninka halkaa maraya inuu ID u samaysto isagu leeyahay, waxaan u malaynayaa rogmadkaagii baa socda, anna xabaalahaagii baan qodayaa agu. Adduunyaduna adiga maaha, yaa ceelal kaloo laga dhaansadaa jirta. Kuwanse magaca beentaa ku socday aad ku baabiinayso aday ku taalla. Adiga inankaaga yara xundhurta qoyanta waynu daawanayna annagu. Nimankan gadharka waaweyne Maxamed Xadne balaga geeyaan baanu eegayna annagu. Idinka iyo Maxamed Axmed iyo Habar Jeclada kale noqonaysa alliance. Ogow, anigu run baan idiin sheegaya, waayo munaafaqad iyo dulmi ma raacayno, mana ogolin guryahayga inay soo galaan oo shuwaala loo xidho, dhegadhega loo soo xidho. Taasi waa qodob. Reecaynabana waxaan leeyahay, Cumar iyo reer Yonisow, idinka idin taalla, ama ka hadha dadka sidii bii laydinku diiday, ama dadkiina dhinac ka raaca oo waxaa xaq u leedihiin raadsada. Diin iyo waqaaf iyo inta ku wareegaysa, diin iyo waqaaf baa Cumar iyo reer Yonisow xagay u soo martay? Balaca lagu sheekaynaye waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay fanaankii yaraa ee Xabad Muuse Colaad Xamar waxa kaga dhacay. Dad baa Soomaali eedaynaya Ciise ah. Soomaali waa Soomaali, laakiinse ninka baabi'iyey ee ninka qolka ku soo xidhay waa ina Xagaa wey. Runtaan maanta idiin sheegaya, Ciisow, ninka sidaa u galay ee qolka ku soo xidha ee cid u diiday ee Soomaali inuu arka u diiday ee airportka markuu soo degay soo qaaday waa ninka leeyahay ina Xagaa. Ina Xagaana 100 jeer baan idiin daliilay wuxuu yahay in nin rag PhD iyo mastera oo halkan ka tegay, midig halkan ka tegey, qaarra Yurub ka tageen, qaarra America ayaa tegay Xamar. Markii la arkay CVO-geedii iyo siday shaqada nimanka u garanayaan, xafiis kasta intuu galay buu ka soo saaray. Waayo aqoon male isagu, aqoon male. Waa grade 1 to grade 8 Hargeysa ayuu sitaa taasad. Markaa ninkaas qolka markuu ku soo xidhay, mid sirkhaan ah oo uu Hindiya uga yeedhay oo ilka casalaya u geeyey, ka ilaali buu yidhi adna dadka ina caananug nin layaadoo u yeedhay. Waa saddexdooda garanay saddexdaaba. Bal kuwii kale meeye? Ila waa xildhibaano Ciise matelayay. Aaway, aaway xeerkii? War aaway xeerkii? Ma jirto. Xalay inanta yaree xildhibaanada ah ee cusub ee Isaaq ee Habar Awale Sacad Muuse ee layaa Sahra Nooho intay kaxaysay iyo ra-iisul wasaaraha u geysay inankii markuu codkiisii la maqlay. Haye, garanay saddexdaa nine, kuwii kale meeye? Waayo ina Xagaabaa ku abuse gareeya Xamar kuwa kalena. Wuxuu idhaha 26 baan anigu fadhiyey, carte ayaa laigu samaystay, 47 baan furtada la gelaya. Hadday soo waa shan Ciiso, aniga halayla shaqeey. Nin Ciisaa gurigiisa biyo kama cabo, waxaa wada fadhiya oo dhan waa Isaaq. Isaaq kalena maaha, waree Hargeysa. Yaa been idiin sheegi maayo. Maareeya lama kala dhex maro, lama kala dhex maro. Ina Mahdi Guuleed, Cabdi Xaashi, Oka. Bal markaa waxaan idin weydiinayaa, idin su'aalayaa oo aan idin taalla, ma Soomaali inaad qabsataan baa mise waxa ninka u geystay waa nin Ciisa ee ninkaa qabsataan? Waa su'aal idinka idin taalla. Soomaali baa doonaysaa inaa eedaysan markaa aan wax alaale wax idinku samaysashay. Haddii iminka aan Xamar tago oo mid Habar Jecli qol igu xidho oo iga ilaaliyo dadka oo aan xitay raxanweynta asalaam calaykum ii diida, ma waxaan eersadaa ninkii anigu aan doontay ee airportka iga soo qaaday, mise waxaan eersadaa ummad Soomaaliya waxba ii geysan? Eedaa waxa le waxa wada xildhibaan ee Ciise ee jooga, waxa maamulka ku jira ee Ciise ayaa ah number one ina Xagaaba ah oo ka soo qaatay airportka qarsaday dee kuwa kalena ka ilaaliyey. Haddiise kuwa isagu dee awalba doonay inuu baabi'iyo, waayo nin magac leh iyo nin manfac leh oo Ciisaa ma arki karo. Marka Ciise waxaan leeyahay, waxba Soomaaliha ku gariirine, idinku isku gariira, ina Xagaa ku gariira, ina Caanano ku gariira, raggaasa idin baabi'iyey. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, laakiinse meel aan waxba kuu geysan iyo Soomaali eedeed waxaan arkayay qaar idinkoo Jabuuti joogo eedaynaya Soomaali. Maxaa Soomaali u eedaynaysa idinku samaysa? Iminka bal haddaan iska eedeeyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab, aan iska eriyada ka warrama, wax alaale waxay ku sameeyeen ma jiro. Ninkay baabiinaya waa Dahabshiil, ninkay baabiinaya ma jirkaan waa Salimaan Yuhuud, waa ina Xaashi, waxaasay baabiinaya. Waa inaan ogaadaa meesha dhibaatadu igaga socoto oo aanan qof waxba igu samayn aanan ka daba ooyin. Ogaada dhibaatada cidda idinku wadda, laakiinse qof aan dhibaato ii geysan iska maaq awalan waxba ii geysan, ninkan la isticmaalaya gurigiisa baabinaya waayo meel mujrim war meel mujrimka haynayn oo qaar u ooyeen Burcam u mudaharaadayn oo Faysal Cabdi Bootaano beena degaankooda Habar Jeclimay gubay yaa i baabiinayay. Habar walbay timi. Wanaad is ogaataan cidda ku baabi'inaysa, wanaad ogaataan inaad qof miskiina oo wax laale wax kugu sameeyaan jirin inaad iska eriyata maaha. Adigu se Dahabshiil eriyo, waa kaa Sheekh Bashiir taaladiisa ku socda. Haye, maamar walbaa kuu timi, magarxidis baa kuu yimi. Haye, ya xinif bal qoodhiin iyo xeradiin eega masaakiinta barakacday. Horta xinifna inkaartiibaa laba nin inkaar baa ku dhacday. Ninkii shuwaalada xidhnaa ee hooyadii caayi Shuwaale, wallaahi kolay dhowaan waa laynoo sheegaya, waxaa la odhanayaa waa la gubaya inta meel la dhigo. 17 xanuun oo midba mid ka khatarsan yaa lagu sheegay. 17. Allah kaama kiciyo, Ilaah baan kuu barinay, ka kici maayo. Waa 17 kaa iyo xinif labadaba waxaa ku jira nacayb xun xun oo deriska, nacayb xun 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 oo dhiiba. Waayo anigu nin Habaryonis waan isnici karaynaa dee qof, laakiinse deriskayga Ilaahay iskaayo badayaan biya wada cabayno inaan shiksi uraya sidii imika kii naasaar ahaa halkan dee wax ka soo qorayay aniga sarkaanka igu sheegay oo kale. Bal haddaan Habar Yoonis u noco ka war, bal kii imika halkan wax ku soo qorayay haddaan Habar Yoonis u noco ka war, ila waa Habar Yoonis oo ogahay qoraalka haddeege qoraalka siduu u qorayo, hadduu yahay Habar Jeclo, hadduu yahay Habar Yoonis, hadduu yahay Arab, hadduu yahay Ayuub, hadduu yahay Gaboyaalkaasaan ka garanaya. Bal haddaan Habar Yoonis u baabiiyo ka war, anaa Habar Yoonisay sidan iyo sidanay Garxaajiisow ama madaxiida galo sirqaan aan dee u baabiiyo maay asugina. Waayo shiksi waa ismaagi kartaan, laakiinse qurun, laakiinse iyo labadaa nin xanuun baa ku jira xun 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 oo nacayb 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 Garxajis iyaga. Haddeega waa dhowr nin. Waxaa ka mid a Cali Duulduul, waa haytiisu. Eeg haydkaan idiin sheegaya reer nacayb Cali Duulduul, laakiinse tiisu waa gabadh uu loo dumaashii diiday oo walaalkii ka dhintay Oo isagoo tiibbay qaba daweyn jirtay ayaa waxay aragtay uun dee inantii oo madaxi ya mase war miyay dilaysaa? Tiisu waa taa, waa nacayb halka ka kacay. Waxa kale oo jira, bal hadeege, nin la yidhaahdo ina Waraaba Cadde iyo nin la yidhaahdo ina Cali Jabaan, labaduba Habar Yoonis oo Musacare reer Cawl Xirsi Cismaan bay la derisiin oo balle halaaliyeeriyadeed iyo hayayaal iyo baa la wadayaa. Nimanka deriskooda sidaa u neceb Sac Muraad, bal hadeege, Sac Muraad ya hadeeg. Marka waxa way neceb yihiin qabiiladii. Marka qabiiladii Ilaahay abuurtay aad nacdo, qofna aysaysaan. Haddaan Ciro Garxajis u naco, ka warran iminka? Ma no, Ciro waa Ciro, Garxajisna waa Garxajis. Waayo Garxajisaan wadan baan watay anigu, oo waxaan ku watay inuu isbeddel waxaan koran dhaqle aan ku dillo ya waxba yaanu na tarin, laakiinse waxa ifaya dagaal ma dhicin. Tuureeya Hargeysaya waxaa ka dhacday mooyaane, tuugtii shuftada ahaydee uu ina koran dhaqle hubka igu dhiibay SSB iyo T6 oo kaa qarameeyey, haddaanu naga qaban ilbiriqsiga, wallaahi lama arkeen Burcaya Hargeysa toon oo soo geli lahayd intay xaba ka dhirgeen. Anigay weydi waxan. Marka Xinif masaakiintii barakacayaasha ahaa inta uu caruuraa ka dhalay, wallaahi haddaa ogtihiin, inkaari baa ku dhacaysna. Dumarkii baa kii ugu soo galay, aniga laba, aniga saddex, aniga mid, aniga afar, nooc walba leh. Carab bay leeyihiin, Oramay leeyihiin, Amxaaray leeyihiin, Isaaqoo Gabooyay leeyihiin, Isaaqoo dhan bay leeyihiin. Wuu wada barkaciyey iyagiina. Marka waxaan idinka digayaa ummadda islaamka ahe, iminka ninkaa fanaankaa ee loo iman waayey nin Ciisaa buu ahaa, balanta tusaalaan tusayaday. Ciisana sidaa u galay oo intay ka kaxaysteen Soomaalidu u tegi lahaa ayaa guriga uu ku soo xidhay nin layahayna xagaa. Horta qabyaaladii taa kaga quusta. Soomaaliya waxaad ku soo weyday, iminkana Soomaalibu ayuu tegey. Soomaaliya waxaad ku soo weyday wallaadan Isaaq ugu soo helayn. Walle walle waniga ha'dii ku maray, walle iyo bille iyo talle wax iga dhaarin maayaane, waxaad S ku soo weyday S inaadan ay ku soo helin. Run baa idiin sheegaya saaka. Dahabshiil baanu cid isugu xignaaye, wax allaale wuxuu idiin qabtay miyaad haysaa? Haddii imka wax idinku dhacaan, ka Kismaayo jooga, ka Kenya ka ganacsanaya, ka Addisababa ka ganacsanaya idiin soo diraya ee Soomaaliyeed. Dahabshiilla 200oo riig ayuu degaan Habar Jecla ka qotomin karaa. Kuma ogolade, waayo inuu ku addoonsaduu doonaya, adhiga u raacdo. Idinka idin taalla, anigoo se kale maaha. Waa ku gedgelayaa tan anigu godka inta carabku qoyo lahayn waa hadlaya. Nin dulmi wadana wallaanan ugu aamusayn oo bilaanan ugu aamusayn oo tollaan ugu. Haddii kan uure lay soo geliyo oo igu qarxo, wallaanan ugu aamusayn. Ku seexda oo ku soo toos. Waayahay, waxaan idin tusay ninkan gaashaandhigga sheeganaya Hawiye, inqilaab, doorasho, Farmaajo soo bax waaye. Ya waxaa Farmaajo loo eriyanay misaa loo galo aan Hawiye yow ma haw egeg madaarood baa kugu soo duulayo sidaa kuu gelaya, mise adigoo Hawiyaaba Hawiye sidaa kuu gelaya? Bal cibaar ka sheekee, bal cibaar ka sheekee. Raggan qabyaaladda la soo anigay sheegay, bal cibaar ka sheekee. Miyana cajaayib cajabay cajiibi miyaanay ahayn dee? Marka bal xaggaynu ku soconnaa? Hawiya Hawiye saa u gelaya.
Ma hadlayaan. Laakiinse haddii Farmaajooga Daaroodaa nagu soo duulay, Daaroodaana kufsaday, Daaroodaa gidaarka nagu tiiriyey, waxaasaa la shubi lahaa. Wallahi waxaasaa la shubi lahaa. Waayo ta iyaga ku dhacaysa maya, isla inagii waa kaartada Hargeysa laga isticmaalo. Waa dulmi, waa dulmi. Ciddii wadaaba, ciddaa doonta u geey, sidaa doonta u rogrog, sidaa doonta u xesh, sida kimista. Dulmi isa dulmi, ciddii wadaaba waa dulmi. Ya marka waxaan leeyahay, qof walowba degaankaaga iyo dantaada ka tasho, waayo dantii guud waa la diidayaa in laysku dayo, ya oo dan shaksiyaada ka soo horeysa. Danta guud dan shaksiyaada ka soo horeysa. Wax la wada leeyahay oo guud nin ilaalinayaa ma jiro. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka ku xaaray bisha 5-teeda, bisha soo socota, dhaankii xafladiisii invitationkiina uu haysta ayuu ka qayb gelaya Electria Jabuuti. Inkastoo Jabuuti iyo Etoobiya meel xun isla marayaan, laakiinse waxay kuugu daran tahay iminka Xamar iyo Jabuuti baa meel xun isla maraya. Ninkii ina Cumar Geelle inantiisa qabay ee uu isagu doonaya uu kaasi joogay, maxaa magaciisa haddayaga? Saadiq John. Xasan Sheekh uu ka eriyey taliyaha bileyska magaalada Banaadir, waa laga eriyey, ma garanaysa? Waa la eriyey, uu ku daayey. Marka Xasan Sheekh oo handhikaaba shaambadiina go' buu ku guntayoo sidii oday yaroo tuulo sonkor kala carraabayoo reerkii iyo miyigii iyo aydii kusii socda. Hadda waa shaambadii Soomaaliyeed. Iniish, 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 iniish. Gamca daahira wax daahiriya halkan cagafcagaf ka wata balaayo ku daahiris doofaar doofaar dhalay. Ya adig iyo adoogaa baan daahir ahay, adig iyo adooga wallahi baydaan daahir ahay. Waraa aniga maxaa saa laygu eega? Waraa ma saasaa lay dhahay? No, bal noo inay socotay iyo inaynu hayno waad arki doontaa. Ya markaa laba qaylo qaylo unbuu raacaya. Baleda Soomaaliya dhegeysta, hadduu ka qayb galo Egypt baa arkayo dhil la soo galay, Electriyu dhil la soo galay, Jabuuti u dhil la galay. Hadduuse ka qayb geli waayo, maxaa imanaya? Kii Amxaarka ahaana maamul gobolladii iyo ya Beled Xaawadii uma qabsaday, markiiba uu qabsanaya Amxaarka, mise Al-Shabaab iyo gacanta u gelinaya ama hebel madoobe. Been idiin sheegi maayo anigu, ya been idiin sheegi maayo. Waa laba kuu daran midda hore la yidhi. Waa kan xinifayla dhegaysta. Ilmaad reer sug sug inaade madaxweynaha la talo ayaa ku siinaya, madaxweynuhu siinaya waa kii af qarmuune. Waa xinifoo meel qabsada la sug sug doofaar doofaar dhala. Hadda wanigii waa laga fadhigi waaya aad ogey. Tollaay Hadraawiyow, tollaay Ismaaciil Alabakaraw, tollaay mare Berberi suuqa alaa mare Burco. Munaafiq munaafiq dhalay wey. Ya ciyaaluu dayriyey oo iskaga tegey 15 balkaa kaga dhaqaaqa. Kuwaan dhalay ma sheegi karayo, waayo waa kuwa uu dariyo hooyadood shaah iyo rooli ay dubaysa iyo laxoox ay ku soo korisay. Isna barakacyaashu haysto biyogelin buu ka wad Hargeysa, biyogelin culus culus oo Oromo leh oo Amxaar leh oo nimankii Suuriyaan soo qaxay leh oo Yaman soo qaxday leh, biyogelin gaw gaw ka odhe qur-aanka ah. Hadda waa sheekh qur-aankaa buu ahaa Xinif. Wuxuu galay siyaasad intuu Ilaahay ka tegey. Carruurtayadiiba wuxuu ku leeyahay waxaad samaysaan caynkan iyo caynkan, caynkan iyo caynkan. Bal xaafidal qur'aan baad hayde kumee doofaar iyo doofaar ku dhalay. Waxaasaa Habar Jecle baabiyey, waxaa Habar Jecle baabiyey waa kaasoo naaga 15 ciyaala ayuu wuxuu kaga tegey Burco. Naag kale oo reer galbeeda oo islaan intu ku guursaday ayay laxoox iyo shaah ku korisay. Ubadkiisii buu jaamacadda ka qalin jabinayuu sheegi kari laayay magacyadoodii, odhan lahaa waxaan u hambalyaynaya inankayga hebel ama inantayda heble, waayo ma odhan karo, waxna kuma darsan. Ma dayuuska dayuusku dhalay baa aniga waxii sheegaya.
Oo carruurtayda wuxuu sheegaya ka dhex bax calaama adiyo hooyadaaba ka iftay tii reer Raagi. Ka dhex bax kalab iyo kalab ku dhala kaa soo miidhan oo fataalah yaa Hargeysa laga soo diraya. Waa raggii mudaharaadka ee Habar Jecle guryaheeda gubayey. Kiibaa doonaya inuu idinku soo dhunto jaamacado. Habar Jeclay, tashadaan leeyahay, tashada, tashada, ka tashada Dahabshiil iyo qurunka iyo siyaasiyiinta iyo eyda guryihiina la baabi'inaya. Degaankiina Caynaba waxa ka dhigaysaan caasimadda Soomaaliyeed bay wallahi noqon kartaa. Cumar iyo reer Yoonis inta ku hadlaynaysaan, waayo laydinma ogola. Dahabshiil ba idinka hortaagan iyo niman Maxamed Axmed oo garwaaweyn, garwaaweyn saa u ruxaya. Aad moodaysa ey sambabsita, eygu sambabka markuu sita soomaad arag. Wallahi nimankaa Maxamed Axmed iyo eygaa sambabka sita waa isku mid. Ninkaa miskiinka ah ee ay dhaleen ee ka qabaan intay munaafaqadda iyo dulmiga ka qaban lahaayeen, abti seedi wado wado baabiya Habar Jeclo. Bal wallahi daadan qaadayn oo bilaahi qaadayn oo tallaahi qaadayn, wallaahi waddadii ha raqlaysaad maraysaa. Xindhifna carruurta garacyada aad ku dhashay, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay ee garacyada aad ku dhashay, ummadda aad ka dhashay, meel meel samee. Ubadkaagii baad sheegan kari lahday maanta. Aniga ubadkaygii ayaa ku jira oo waalid baana huu waa magacii maheblaa mahebelba yaad sheegi kari lahday kaad ibtaada ka yimi nacdal iyo nacdashu dhashay. Waayo xaaraan intaad kitaabkii Ilaahay kuu dhiibay inta tuurtay ayaad makhnuud iyo inama yarar doonatay oo bidixda ka laafiyooda. Kal ilmo kelib ya waa waxa munaafaqadda Habar Jeclo ku wadee wada buko wey sig xanuunsanaya ya. Maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhaa? Balbaha walay adna faalfaali oo mar haystisha cabba mar sidan dhaha. Waa idinkaa goblan taagan, goblan mujrimkaa daba socoteen, cus baa meel walba laga geliyey. Ya sir baa laga hayaa, ma hadli karo. Maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey? Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclada xalaashaahay, dhiig baad lahayd, dheecaan baad lahayd, raggaagii waa la haystaa. Run baan idiin sheegayaa, Dahabshiil iyo qulunkiisa iyo qashaabiilkiisa iyo siyaasi iyo ganacsi wax alaale waxa idiin hayaan ma jiro. Wallaana idiin hayn oo billaana idiin hayn. Ma ninka riig yar idiin qutumin waaye? 700 oo riig tuulo kastoo Habar Jeclo leedahay 7 riig buu ka taagi lahaa. Waayo dee baabi'iinuu ka shaqaynaya, nolol u aleegyihiinuu ka shaqaynaya, wallaahi ma jirto. Berigii horena Habar Jecla maxaan sameeya? Markaasaa la yidhahdaa lacagta loo soo dhiibo ayaa la yidhahdaa ninku wuxuu yaallaa balle haleelo qararro hoosteeda, gaadhi bay raacayaan. Markaasaa la intaasoo isku degaanaba halkaasay taalla, gaadhi buu sii raacaya, magacyadiiba halkan ku sitaa, ma reer hebelba, ma reer reer miyuu soo heeraya soone waatan lacagtaasaa laydinku soo dhabiya oo caynkan iyo caynkan waatan. Maantana bowshari yar haddaa istaa meel ka fadhiiso carruurta ku biiri, 7 bowshari buu kaa dhinac furaya, dawaadu kaa biraynaya dabeeto adiga kacay oo shaygii aad China ama Jabaan kaga soo qaaday inta Jabaan uu ka joogo haafkeed buu ka siinaya, ilaa aduu doonaya inuu ku kiciye. Waxaasaa doonaya inay kula sheekaystaan oo doonaya magacayaga inay isticmaalaan. Wallaadan ku isticmaalayna sambuur iyo Dahabshiil isticmaal inaadeer. Habar Jeclo ma aha lug inta lasoo qabtay la gelinayo, ha ka yaabin. Nin waliba intiisa yar buu goosanaya, meel iskala taagay, inta kale iyo idinkay noqonaysa. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, inta kale iyo idinkay noqonaysa. Afartaa eyga sambabkaas tee Maxamed Axmed iyo adigu bal meeshaa martaan baynu eegaynaa. Bilaanigis baad ku timi, bilaanigisna inankaaga yare xanuunka iminka aad iscarbinayana ila eeg adigu, adigu ila eeg waxa ku dhaca, ila eeg adigu. Waayo ma aragtid wan weyna ilaa la bireeyo indhiisu cirka ma arkaan. Iminka ma aragtaan Dahabshiil iyo dirkiisow waxaana Habar Jeclo ku samay. Laakiinse hadday sii jeesato yaa siday Bushra iyo Koronaqle u gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xawaalada kale ayaa la furaya, wallaahi waxyaal kalaa la furaya. Dabadeeto competition baad sidaadii gelaysa. Jooji, jooji waxaanaad waddo oo dib uga bax reerkan. Waad ka bixi weyn, wallahi toos baan kaaga saaraya.
Faataxa aan adiga ahayn iyo habaar aan adiga ahayn, wallahi inaanan isticmaalaynba. Waayo reerka khaati buu taagan yahay, khaati ayuu reerkii taagan yahay. Reerkii waa finish. Siyaasi iyo Dahabshiil iyo dartiisaa la talax tegey. Ma daawanayno, mana daawan doono. Inta damiir kalena waanu kaxaysanayno. Bal cidda markaa aad Habar Jeclahay ka soo gaadh, waynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayo wax la daawan kara maaha, waxan waxaanu eegan karana maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Gurigayga garaacdayada nin baabiinaya ayaan la magac noqonaya. Wallahi baynaan wada sidanayn oo bilaahi wada sidanayn oo tullaahi wada sidanayn. War magacaan aad baabiinayso sidaad sheegataa, wax kale ku abtirsada. Bal kan shuwaalada noo soo xidhnaya dhegadhega ee iminka shafiiq tuumbooyin ku socdaan ka war. Inankayga yar halkan iigee Habar Jecla haddaanu nahay yaa kumey, wallaahi baan midna kacayn. Nin kastana reerka wuu sheegaya, ama liqa ama ha liqina. Nin kasta oo dulmi ku wada oo ku shaqaysanaya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaasoo siyaasiya, intaasoo ganacsi aan idin sheegay, mid beri inaga degan muu jiraa? Ama Caynaba degan ama Burco degan? Qasriye waa Jigjiga Yar, Badda Cas iyo shacabka ayay wada degan yihin. Magaciina uu kula sheegana wuxuu ku leeyahay haddaynu nahay Habar Jeclo. Waar Habar Jeclo Hargeysa iyo shacabka male. Hargeysa waa Burco iyo Berbere iyo wixii Caynaba iyo eeriyadeedii idin meey. Ka tashada, ka tashada cadaawaha. Anigu horena waan idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegay. Habar Jecloy, haddaydaan iska qaban ganacsatada iyo siyaasiyiinta, wallaahi meel dheer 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 oo dhimasho oo Habar Jeclo layaa oo kan niyow xoolahan raacaya ayuu ahaa. Waa nin Habar Jeclo, waa Boorano, waa Maxamed Axmed, waa reer Biniin, waa reer Yonis oo yaa sidan u galay. Dee niya waxaa u galay qaar ganacsataa iyo qaar siyaasiyiina ayaa sidan u galay oo baabiyey reerka. Iyaguse kuukaayaday kaa jecel yihiin, soo ma ogid? Kuukaayada bilaanaasaha ee xiiranta isu egadan rag iyo naaga kala garanaya, wallaahi kuwaasay kaa jecel yihiin. Hadda waa dabada ordaysaa Dahabshiil meeshayadii baanu taaganay. Ya bal ka waran, bal ka waran, miyaan cajaa'ib ahayn markaa Soomaali? Waxaasaana haysta. Bal xilli baa jaamacadda ayaga ka khudbadanaya marka 15 ciyaal kaga carar ee gabadh miskiinada rooli laxoox baashan la yidhaahdo maxay ahayd, ice cream, waxba isaa ugu iibin jirta, ku koris, isna ugu dayriyey oo shacabka iyo iska waa adiga arkay taarikooyinka gawaadhidii uu xadayey kala bedelayey. Gaadhi duuga oo kuna inta soo iibiyey ayuu taarikadii dowladda ku dhejiyey. Kiibaa iminka wax inoo sheegayaan carruurta kusoo dhex dhuumanaya oo doonaya shaar kale inuu isoo xidho. Tug tug dhala, tug tug dhala. Ya Qur-aanka xalaali ku qabay, Qur-aanka xalaali ku qabay, doofaar doofaar dhala. Ya waxaasay haystaa ya mid sacwasa wax dhibaatadana haysta ma ogidin, ma noolin oo intuu meel noo soo fadhiisa sac buu wasa mudadada Maxamed Masaleeyi misu doonaya reer inuu caayo ma yeedhaan baa lagu haya calaama alla kaif isagoo biyogelinaya. Ya marka halkaa xaaladdu halkaasay maraysaa. Saaka waxaa soo geliyey taalladaa Sheekh Bashiir aan gaadhka ka hayo ee Dahabshiilka dee handikaabka ay xanuunsanaya nacaybku ka buuxsanaya kuwan garhka waaweyne Maxamed Axmed inaanu digo oo aan Habar Jeclo uga digo inaan Maxamed Axmed iyo Dahabshiilintu wato aanay noqone iyo inta kale israacaan dabeeto lagu harqiyo maca lacagtooda la qabsado kabjarin Habar Jecla, Habar Jecla qabsatee wallahi dhici doonta haddii laga bayri waayo. Astaanta caalamka ah ee adduunyada meel walba ka taagan taalladaa Sheekh Bashiir haddaad Dahabshiilow ka bayri weydo, wallahi waa lagu qabsanaya adigana, saa taalla lagaa dhiganaya Sheekh Bashiir. Ogow, waanu idinla hadalnay, waa ismeermeerinaysaan, maan maqlaynay. Wallahi waad maqli doontaa, adoo imaqlayana anaa ku tusi. Ya adoo imaqlaya anaa ku tusi. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay Ceelkaa Caynaba, ceelkaa Caynaba, ceelkaa Caynaba, ceelkaa Caynaba ha lagu dadaalo, Habar Jeclo. Ceelkaa Caynaba. Hay ya Dahabshiil baa, may Dahabshiil baa ku wareegaya oo le mool baan ka dhisanaya. Farid farid dal, farid farid dal, walle kuma ledid, walle kuma ledid. Jamhad baabaanu samaysanaya, jamhad baan Burco ka dillaacinaya. Ogow, tani waa xaq, waa jihaad wey. Astaan islaameed baa lagu ciyaaraya. Nin diinu halgamay iyo nin dunyo halgamaya. No, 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 no. Soo qabsada wixii hadlayo, wixii hadlayo, wixii hadlayo. Ya nin la odhan jiray Bodo oo reer Binin ahaayo uu dhintay, Ilaahay u naxariiste, ayaa watii qaadka la madnoocay. Markaa qaadwal u ahaa. Markaasaa islaanta hooyadii, Ilaahay u naxariistay, iyadiina ayuu biiliyaa. Markaa sangeer yar buu la soo raaca, Etoobiya kala soo raaca, tiyotayaasha rarande. Sangeerkaasuu islaantana ka biiliyaa, isna reerkana ka biiliyaa, wax ka waxay. Maalintii dambe sangeerkii iyadoo maraya baroonadii baa helay ayaa dabargoynta qaadka. Burcay soo galeen. Markay Burco soo galeen ayuu gaadhigii qallibay, Tiyotahoodii. Wuxuu arkay isagoo lasii katiinadaynayo, waanu yaro saaraa, isagoo la katiinadaynayo arkay. Saasuu eegay sangeerkii iyo qaadkii iyo wixii dowladdii guranayso. Wuxuu yidhi, wale adna hoogtay, ila hooyadii buu ka beerin jiray. Wale adna hoogtay hooyaday, wale adna haadku iga dhiray. Wado shiikhuna wasiirkii xeebaa.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور دبر عادل حدينا وسلام يا سومالية دمانتي ماشي دوتبا joogtay waa salaamaya. Allaha ku nabad yeelan laha iyaga dhammaantoodba.
Aamiin.
Kasoo gudub, waxaan maanta wax badan baa Dahabshiil sheekadiisa aniga ku haya uu kaa dhargin doona. Halkan Jabuuti waxa uu ka sameeyey, wuxuu ku leeyahay xitaa waxyaala badan ayaan ku hayaa oo maaragtay hawshiisa waan halkan baa kugu haya. Kow, waxaan halkii dee magaaladii baan kasoo bilaabayna, dee Xamar baan kasoo bilaabnay.
Kasoo bilaab.
Meeshaasi Xamar waa Bermuda, waa Bermuda, waa anigii kooda. Ninkaasi maaragtay yarka yar, ninkaa yarka yar meesha ku xidhan sheegayso ee xagaa la leeyahay iyo ina caananow, iyagu waxay cuskanayaan haddeeta waa xumbo, xumbo daad qaaday weeyaan, xumbay cuskanayaan haddeeta. Daad baa qaaday raggaas, meel alla meel cuskana ma jira. Fanaan yar iyo waxbay ku warwareegayaan oo itaalba intaa ka dhiganayaane. Iyaga arrintooda goosdambeedkaa la geliyo waa lagu maqan yahay. Iyagaana yaqaano maaragtay shinnida iyagaa maaragtay isku taataabta oo dadkooga maaragtay taataabtay. Annaga ninka Xamar naga tega waa mar mar wuu noo tirsan yahay, marna nooma tirsana. Dadka halkaa jooga ee maaragtay caadi iskaga shaqaystay caadiga waa dad noo tirsan. Ninka kale ee qoladii halkaa dhex galay, maafiyada halkaa iskugu tagtay, ragga dhex galay, iyagu annaga nooma tirsana ee wax kale noogu qoran yihiin, waana laga shaqaynaya, waa la daba joogaa. Iyagaa yaqaana dee siday isku bixin doonaan yarkaa yar haddii ay reero kale maaragtay la dhex galeen. Annagu ninka halkaa jooga ee magaca Ciisaha wax ku cuna, intaa oo sinadood wax ku cunayay, haddii uu maatidayada halkaa tegtay, ama fanaan ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqday, hadduu maaragtay uu isagu qol ku xidhay, isagay u taallaa. Wajixumadiisii iyo wejigabixiisii unbay arrintaas caddaynaysaa. Lagagamana hadhaayo dee inuu maareeyo iyo leseyna xaashinu shaqeeyana waa layska ogyahay oo cid kaleba annagu cid kaleba kuma adyadeynayno, kuma adyadaynayno oo Isaaqna kuma adyadaynayno, Hawiyena kuma adyadaynayno, cid kalena uma haysane. Iyaka ayaa u dhiman doona arrinkaas. Halkaa iyaga naga dhig. Ninkaasi miskiidka isagu wax la galay, raggii Badbaado Qaran isku tilmaamay labay u kala jabeenoo way u jabeen sida carabka u carab arabku arabku sida carabka u jabeen raggaas waxaabaa la odhan jiray. Marka raggaasi laba u jabeenoo isagu meesha dee waa ka iska yeeshee dee nin Abgaalo Wacayslo oo maxaya waa ka noqday isagu, isagaa meesha isa siiyey. Markuu Muuse Bixi Wuu odhan jiray fartiinaad eedaysiin, fartiinna alla ilahay fartiinaad eedaysiin. Markuu yidhi haddaba markuu madaxtinimada un helay ayuu yidhi fartiinaad eedaysiin. Halkuu ku odhan lahaa waad mahadsantihiin, si fiican baad iila shaqayseen, waa dad fiican baad tihiin, anna waan ila shaqayn doonaa wax walbaan. Halkuu ku odhan lahaa buuri fartaydaad fartiinaad eedi doontiin buuri. Nimankaa Hawiye maanta halkaa ka cabaadaya fartoodii bay eedeen, fartoodii ayay eedeen. Shalay waa kuwii Farmaajo ku banaanbaxayay, Farmaajo waa kuwii Mareexaan baa tahay ka soo bax biilada ee degad ha lagaaga soo, waa kuwii waxa iyo wax lamid ah ku dhawaaqayay. Dee Farmaajo xitaa kuwii Daaroodka ahaa ee Deni iyo Axmed Madoobe ahaa ayaa hareeraha maaragtay ka eryanayahaydo. Raggaasi haddii ay u ladin ninkaasi meel laga soo qabta may muulahayne, ninkaasi dib buu usoo bixi lahaa. Laakiin raggaa Turkiya ee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ragga usii liciifiye. Kuwanna waa kuwii magaalada joogay, deedo magaalada ayay u dhasheenoo hab qabiil bay kula dirireen, waa kuwii kolba meel xidhanayay. Maanta dee waa ka fiqiiri haddii car ninka qori magaalada la dhex socdeed aragtiin la arko, waxaad oran doontiin buuri ma yuhuud baa nahay naga furo. Wixii ay shalay lahaayeen bay maanta ayuu maanta ku leeyahay iyaga. Haddaba raggaas iyo lese iyo ninkaasi miskiidka wax la galay waan isku daynaynaa, iyaka waan isku daynaynaa. Annaga ninkaa miskiidka wax la galay, ninka waxa lagu yidhi maalin wax yar kuu qabta weligaa ma ilowdi. Ninkaasi maamul goboleedada badidood isaga ayaa sameeyey, isaga laftarkiisa ayaa sameeyey. Waxa uuna u sameeyey Garowle 1 iyo Garowle 2 iyo Garowle 3 iyo wax caynkaa ah dartood buu sameeyey. Wuxuu ka shaqayn kari waayey Puntland buu ka shaqayn waayey, waa kii sameeyey Hirshabelle, waa kii sameeyey Koonfur Galbeed, waa kii sameeyey. Maanta de annaga waxaa nooga dan ah, maanta annaga waxaa nooga dan ah inuu noo aqoonsaduu noo hagaajiyey meesheeni Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Soomaaliya waa ka noo aqoonsadee xisbiga halkaasi maamul goboleedka curdinka ee sidaa loogu jihaatamay ee lagu shiiday ee dhiigga iyo dhuuxa loo shubay ee loo halgamay, waa kaa noo aqoonsaday, wuuna imanayaa. Intaabaan anagu hambalyo ku leenahay. Halkaa Waqooyi Barina maanta waxaa la magacaabay ra'iisul baarlamihiibaa la magacaabay oo Fiqishini loo magacaabay oo Habar Gidira. Ha socoto ayaan leeyahay, cadaaladuna ha socoto. Nimankii Gabooyena way ku jiraan halkaa, waa ka saddexaad bay yihiin. Waxaan leeyahay waa felicitation ayaan leeyahay, felicitation, hambalyo ayaan leenahay iyagana. Marka halkaas iyagana halkaa dhig. Puntland bay noqotay. Siciid Cabdilaahi Deni uu karkarin, uu ligliganayaa oo kolba meel buu isku qaadaya, kolba odayaal buu soo kaxaynaya, kolba waxbuu samaynayaa. Isagana waxaan leenahay inta ceedu ay kugu soo bixin Siciid Cabdilaahi Deniyow, inta ay adiga aad balaayada la dhex socoto, inta ay adiga ay wax walba kugu soo food saarin, iminkaad dhowdahay, iminkaad dhowdahay, dadka dhinac ka raac oo dadka ummadda maaragtay tashatee dantooda iyo aayahooga damba iyo wanaagooga ka shaqaynaysa faraha ka qaad baan leenahay. Adiguna boosaasadaada iyo meesha oliga iskaga jirta ee Imaaraadka kugu haysto halkaagaa iska fadhi inta waktigaaga kuu gaadhayo, nabadgelyada halkaagaa ku dabada kula jir, halkaagaa iska fadhi baan leenahay. Allah adiga halkaa kugu nabad yeelo. Ummaddanna iska daa, ceeb iyo fadeexad unbaad ka qaadaysaa. Waa wax Ilaahay iska wato, waa wax dhaqaaqday, ma soo joogsanayso. Dadku haddeeta way ilbaxeen, waa la isfahmay, nin kastiba nin kale uu garanaya wuxuu gaday iyo wuxuu u soo wado. Marka waa sidaabaa la isku garanayaaye adigu arrinka halkaas ka bax baan leen. 10 jeer baan kuu dignay. Haddaad foolxumo aad meesha ka doonayn, Carabtu waxay tidhahdaa idaa kasara alwuduu tadkhul alkhara bay tidhahdaa. Haddaad xumaan aad meesha ka wadin, intaa baan ku leenahay, adigana halkaa iskaga baxa. Okay, dowladdeenna halkaa ka dhalatayna annaguna waa tegaynaa, waa annagii ballan ku qaadnay. Ilaahay ha nabad yeelaan leenahay, ha socoto ayaan leenahay, ha guulaysato ayaan leenahay. Madaxtinimada si fiican ha loo kala, doorashada si fiican ha loo galan leenahay, kii doonaba ha soo baxee. Annagu hambalyo ayaan leenahay, wax wanaag ayaan annagu doonanahay. Hebelna ma wadano, hebel kalena ma wadano. Wanaag iyo horumarka iyo ummaddaa oo wixii soo maray dhib ah ka maydhata ayaan anagu doonanaa oo jecelnahay. Iyo Soomaalinimadu maanta meesha ay taallo waa xagga meel aan lagu xaasidayn, meel aan lagaa eryin.
Meel aan lagaa sheeganayn, meel aan waxba wax kale aan lagugu samaynayn, halkaabay jirtaaye halkaa Soomaali ha ogaato ayaan leenahay. Okay, xaggaa kaga bax iyaga, Ilaahay aa nabad yeelaan leenahay. Waan ka soo gudubnay, Somaliland baanu imanay. Somalilanday Dahabshiil isagu dee waa nin baac mushtara. Jabuuti wuxuu ka dhistay mandarad intee lego shan lix etaasha oo lagu fuulo, maaragtay asanseer lagu fuulo ayuu ka dhistay. Meel dhan oo jaardaa ahaydoo maaragtay xawayaanku ay daaqi maaragtay lagu xanaaneyn jiro oo lagu daaweyn jirayna waxaa looga dhigay baarkiin baa looga dhigay, baarkiin ayaa looga dhigo, gaadiyadiisa ayaa gala halkan.
Waa fanaanada ugu da'da weyn.
Dee marka mandaradaas saa loo fuulo, anu markaan fuulo dee waxaan idhaahu kii iga soo horbaxa, waxaan ku idhaahu waa waar ma sulmada waa tahay mise unbaa idhaa, way yaabaanu, ma biciidaa tahay umarka kalena idhaa, way fajacaanu, sidaan bay eega, waxba ima yidhaahin.
Waay. Waay.
War adu ma biciidaa tahay ragga meesha ka shaqaynaya? Ma biciidaa tahay uu eegaaw ka kalena waa war aduma horta ma ninkii
Waa garta.
Haye.
sulmado waad ahayd unbaa. Dee raggaasi maskaxdaa ka soo way fajacaan, waxay u moodaan inaan Burco ka imiday, dhulkaa ka imiday unbay moodaan. Marka ninkaasi halkan mashaariicda intaa leeg buu ka samaysto, dee hawlo badan oo kalena iminka halka ka sheegayna uu ku jiraa. Isagaa dee yaqaano dhulkiisii iyo dadkiisii uu kasoo dhex baxay iyo ummadiisa. Maanta haddaad hala qaada rag baa kugu dilayaba, Dahabshiil baa sidan haddaad tiraa rag baa kugu dilaya. Haddana dhulkiisii xabad ceela kama qodin, xabad ceela. Meeshii uu degaya sheegaysuu ku dhashay, meeshuu degayuu ku dhashay, aqal yar kama samayn, aqal yar dariiq uma samayn, waxba uma samayn.
Wallay ka tahay, wallay. Wallay ka tahay.
Hantidiisuna meel kastay taallaa. Magaalada Jabuuti Cali Sabiix wuxuu ku leeyahay meel buu ku leeyahay, Tajoro wuxuu ku leeyahay meel buu ku leeyahay, Obaq wuxuu ku leeyahay meel buu ku leeyahay, Dikhil meel buu ku leeyahay. Sidaabay hantidiisu meel kastaba u taallaa ay u daadanaysa u daadan tahay. Kaartee kastoo Jabuuti ku yaallana wuxuu ku leeyahay xafiis buu ku leeyahay, sidaabay lacagta ugu shubantaa. Marka ninkaa waxay yaqaanay dee Muuse Bixi baa yaqaano, ninkii Muuse Juudaan baa yaqaano, 20 milyan soo shub odhan jira, 20 milyan waa kaa doonaya, 20 bay ka haysatay, 20 milyan.
Ahay.
Ninkaabaa yaqaano maali jiray. Marka Dahabshiil waa iska sidaa isagu halkana hawlihiisa xitaa haddii wax kale u baahatana si kalea kuugu soo gudbin doonaa. Marka ninkaasi waa halka Muuse Juudaan markii uu isagu boodka helay waa kii yidhi dee fartiinaad eedi doontiin. Muuse Juudaan ma ciddaa wax weydiisay markuu dhulka qabtay? Soo dhulka ma boobin?
May. Ahay.
Dhulka soo ma boobin? Aw beertii maxay dacasheed sheegaysay?
Ha.
Aw dadkii agoomaha?
Ha.
Aw iskooladii?
Ahay.
Wixii oo dhan soo ma dhicin?
Ha.
Wixii oo dhan buu dhacay. Marka dadku waxay sheegayaan hebel baa sidan sameeyey, hebel kalaa sidan, ninkas
Waaye.
lagu daafacaa. Eeg ogow docterow, waxa lagu daafacaa hab qabiil baa lagu daafacaa. Kuwo aan dhag iyo meel la qabta lahayn oo hadda 100 faran faran uu ka soo gelin uu ninkaa waxba siin ayaa qabiil shanka kaaga soo galay oo kugu dilaya.
Ahay.
Adu soo iminka wax runa ma sheegaysid oo Dahabshiil wax runa kama sheegaysid.
Ahay.
Annaguna waa annagaa sheegnay dee, laakiin dad baa ka cadhoon doona waxaas. Waana run waxaan sheegayno.
Sax.
Waana run waxaan sheegayno. Annaga de iminka shirkadda weyne ma garanaysaa jaadka keentay Soojig la yidhaah, wax horumar ay dalka u qabatay haba yaraatee horta ma jirto.
Ha.
Waa rag baa ilmu jira, lacagtoodu ciiddaabay ka badan tahay, iyo kaa unbaa cuno, dhashoodii baa ku wada baaba'day oo baaba ku wada jirta. Dhashoodii nin nool ma jirto, nin nool oo hagaagsan dhashoodii kama jiro. Way wada kululaadeen, sibay wada yihiin. Marka xoolaha sidaa u dhacoo dhan eed aragto Doctor Dubbada, waa wax layskaga dabeemiyaado. Uquba ku jirta, xumaan baa ku jirta, xaaraan baa ku jirta. Waxaasi dadkooguba kuma liibaanaan dadkan. In badan baad sheegto keliyaha laga dhaqaayo, in badan baad sheegto maaragtay sariirtaan ka toosid, in badan baad sheegto maanta dadkoogiiba ay wada baabeeyeen. Marka nin kasti oo Soomaaliya wax haysta waa inuu dadkiisa maaragtay iyo ummadiisa iyo wanaagga uu ka shaqeeyay ayay ahayd. Laakiin Soomaalida maanta geediay kala dhacayeen bay moodayaan wax walba way qaadanayaan. Waa wax berina la iskaga daba iman doono.
Nacam.
Okay, halkaa inaga dhig. Dee ninkan Xinifan iminka meesha soo dhigtay iyo ninkii kale ee maaragtay ninkii kale ee Samaroone dibiteega ahaa, maxay ku kala hadheen horta?
Ahay. Ha.
Horta maxay ku kala hadheen labadan nin?
Waxay ku kala hadheen.
Ya ha.
Dee ninkii baa xanuunsado la waayey. May kala hadhin.
Ha, ninkii de waa kii la barakeeyey, waxbaa la siiyay ilaa imika warkiisa maaha nin iskaga goostay.
Ma hayna dee. Saasay ku kala hadheene.
Ya.
May kala hadhine.
Ha.
Maxamed Abiib baa la leeyahay.
Maxamed Abiib de inuu de miyuu isdhiibo ma Faraas iyo dhulka Yurubtu isku dhiibay haddeeta ninkaas?
Ma garanayo, malaa waa dee yacni waa la muuseeyo, kanaa daba galay baan u malaynayaayo. Dee malaa ka takhallusayba.
Aa, ninkaa dib ba uma hayna deede, malaha uu gaabsadaan u maleeyaa oo haddeeta waxaa la yidhi noloshaadii baa khalaas iska gaabsaa malaha haddeeta la yidhi. Ninkaana dee hadduu dhib ku maqan yahay, Allah caafiyaan leenahay isagana, Allah caafiyo ayaan leenahay. Marka Soomaalidu meeshay doontaba joogto sidaaba isku wada jiidanaysaa oo runta maanta ma jeclo Doctor Dugodo, runta maanta ma jeclo. Nin kasti oo reer ka dhashay oo wax dhacaya haddaad aragto, kumaakum dad ah ayaa daba jiidanaya oo saa u daba jiidanayo, maaragtay uuna dhacay in leh iyo in kaloo daafacaysa, in xumaanta ku daafacaysa iyo in maaragtay uuna dhacay leh ayaa taalla. Marka siidhigii adigu soo ma haysid? Siidhigii soo ma haysid? Dadkii shalay siidhiga lagu leynayay, nin soo joogsada halkan oo yidhi waa waxaan baan na qabnaaye noo soo xakumo raggiina laayay.
Ma jirto.
Weli maad maqashay?
Ma jirto. Ma jirto.
Maad
Ma jirto, ma jirto.
Kuwii ilaaye soo baxanaaye siidhiga hor afuufayay baa meesha soomay qabsan. Iyagiibaa haddaba shirta galay oo oliga loogu jiraa oo hadday hadlaan si kale loo arkayaa oo maaragtay dib dambe colaad dambe ay ku soo baxaysaa. Marka arrimuhu waa sidaasoo niba meel unbuu iska eegayaa, laakiin de wanaaggii iyo ummaddan wax loo qabanayo iyo waxaan oo dhan iminka erade sow meeshaasi wax kamuu soo qaban. Burcasow dhakhtarka umuu soo dhagax dhigay yaa. Xinifna waa kan kaynta meeluu ka gala doodoonaya eeg. Kaynta sidaad sheegaysa waa kan meeluu wadani ka galo waa kaa raadinaya. Soo maadag haddana waa la iswada ogyahay de wuxuu galayna waa la ogyahay, wuxuu gudana waa la ogyahay, isagaa dee yaqaana. Marka annagu haddii aan dee wasiirkii Ciisaha ee xeebaha haddaan ahay, raggaasee sheegtay, raggaa ee sheegtay halkaa Xamar jooga waan ku maqannahay, abaabulkana waan samaynay. Dhegahaaga unbaad ku maqli doontaa dhawaan warka ka soo bixi doona.
Abtiyow. Abtiyow, eeg abtiyow. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, i dhegayso saaka waxaa dhacay. Hadda eege, fanaanku cidna maaha. Intuu Burco ka tago ayuu Jabuuti tago. Jabuuti baa soo dhoweysa inanka yare la yidhaahdo Xabad kan halkanuu nagaga tegey ayuu tegey Xamar. Nin in xagaa la yidhahdaad airport ka soo qaatay. Meel buu ku xareeyey.
Wuu Qarsanayaa.
Meel buu ku xareeyey.
Wuu qarsanayaa, itaal buu intaa ka dhigaya itaal.
Dadkii buu ka ilaaliyey. Ciisii buu ka ilaaliyey, Soomaali buu ka ilaaliyey. Meel show buu u diiday. Hadda eeg, inankii yaraa afkii markuu furtay ayaa inan la yidhaahdo Sahra Noho oo wasiir ku-xigeene oo iminka doorkan soo baxday oo saaqa ayaa kaxaysoo ra'iisul wasaaraha u geysay xalay. Lamaan yaabin markaa ina xagaa oo reeri 26 sannadood buu baabiinaya reerka. Kuwan kale, kuwan kale, kuwan kale.
Iminka Doctor Dubado, iminka saana telefoonkii Xamar baa ii soo dhacaya, soo maad arag? Markaaba ku waa isbaa kugu warrami doonaa. Laakiin teenaan wadanayna iminka.
Wado.
Marka waxaan ku leeyahay ragga halkaa jooga ina xagaa maareeye iyo lase ina xaashin iyo waxaa dabada ku wata inuu gabalkoogu dhacay horta waan kuu sheegay.
Qodob.
Waan kuu sheego, tan buu cuskanayaa. Uura weeyaan ninkii Xasan Sheekhna. Annagu ereygaa halkaabaan ka haynaa, halkaa meesheen inuu noo xoreeyo uuna noo xoreeyey intaabaan ka haynaa. Hawiyena waa abaalkood, Doctor Dubodow, Hawiyena waa abaalkood, waa abaalkood oo shalay ninkii wax walba u qabtay markay eryadeen ay yidhaaheen soo bax, iyagaa maanta taa iskugu wacan. Ninkan waxa islana lama hadli karaan. Waa sidaa, waa halkii uu maaragtay uu ka yidhi maaragtay inaad fartiinaad eedi doontiin weeyaan. Fartoodii bay Habar Wal eeday, nin kastaba uu dhacay, kaana waa sidaa uun. Marka nin kastoo meesha soo fuulaba, ninkii wanaagsan Soomaalidu ma jeclaba, ma jeclaba ninkii wanaagsan Way inay eedaan maanta ayay ka helaan
Ma jecle. Imika abtiyow, mid baa halkan wuxuu iigu soo qorayay dee heegada cusuba sirqaan warya.
Waarya.
Dee
Gawdhe wuu cararay gawdhe.
Ha.
Eeg, yacni waxaan la yaabay markuu isaga qofku wax difaac adeega waxbuu isleeyahay difaac, siduu u difaacaya garan maayo. Qofkiibuu personal attack isleeyahay ku samee, garan maayo. Wa ninkan aad difaacaysaa, waxaanaad ku difaacaysaa ma khalad baa mise waa sax? Isweydiin maayo.
Waka isweydiin maayaan. Marka waxaan ka yaabay odayo Cirana, waxaan ka yaabay maalintii dhawata uu degdegay. Eeg, ta kale waxa weeya ninka madaxa inuu degdego maayan, inuu wax ka fiirsado weeyaan. Maalintii dhawata uu degdego, wuxuu soo qoray, waxbuu soo qoray, wuxuuna ku degdegay ninkii Rooble Baahane, soo ma garanaysa?
Haa.
Rooble Baahane oo mucaaradkii noqdo meeluu haad maxay waaye noqday.
Sida xinifte, sida xinif, sida xinif.
Haa, sidaa xidhif noq iyaa yidhi Somalilandna aliska sii daayo aqoonsigeega iyo waxeega xaq ba wax caynkaa u yidhi. Dee odaygiina uu degdegayoo isagiibuu ammaanay. Eeg yaa uu ammaanay. Dee markaa degdegaas ma ficno. Haddaad kol madaxweyne tahay, dad badan baa kuu shaqeeya, afhayeen baad leedahay, nin kastaad leedahay, aqoon-yahan kalaad leedahay, wasiiraad leedahay. Raggaasi inay dadka u jawaabaan dadka bayhoofka ayaa ahayd. Laakiin isagoo madaxweynaha taanka president inuu isagu jawaabo, uu wax soo qorabo maaha. Intaa isaguna maanta uu ku degdegay ee shaqadiisa iska guto, iskooladiisa wixii uu dan u sameynay ummadda u sameyn wixii dibad. Hadduu madaxweyne hadlo, isagaa madaxweyne uu hadlay, laakiin qof bay hoof hadduu meel ka hadlo inuu isagu u jawaababa maahayn. Taa soo maad arag, doctor?
Ahay.
Soo aragtaa ma haysid? Soo aragtaa ma haysid?
Ahay.
Waxaas isagana waa ku ceeb inuu saa u degdego maaha.
Eege, Marka la doonayo baasha siyaasaddu inay meel ka neefsato, iminka xinif ciyaal buu jaamacadii ciyaal buu kusoo dhex dhuumanayay. Baahanena wuxuu kusoo dhuumanayay mucaarad. Mucaarad buu kusoo dhuumanayo oo dabete meeluu ka galuu doonayay.
Waka meeluu ka
Markaa Isaaqan waa la ammaanaa, masalayaa sidan, markaasay ooyayaan, masay ammaanayaan, masay u yeedhayaan, masay abugadhe noqonayaan. Ila waa waxoodii, saas wax looga gurtaa, soo ma ogid?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War de waa fatax weyn. Haddii ay dameer tiraa Somaliland waa la aqoonsado, waa la wada daraqaya ma beenta
Haa, in aadasa bilaabmaysa.
Dee taasi waa laga yaabee. Allaha sahlan. Reer Somalilandna waxaan leenahay, war aqoonsiga Ilaahay baa haya. Aqoonsi hadduu imanayo, saddex intaa oo sinadood baa halkaa oo lagu jiray. Maantana waxay tiraa Cafartu gaba kalte bay tiraa, gaba kalte ma taqaanaa Cafarta?
May.
Intaa baan kugu daray.
Way.
Yaa gaba kalte, yani way dhammaatay bay ka dhigan tahay. Gaba kalte way dhammaatay. Maanta se wayba dhammaato, maamul dhan baaba la sameeyey, waqooyi bari loo saaray. Eeg, maamul dhan ayaa la sameeyey, waqooyi bari loo saaray. Maraykanku hadduu wax aqoonsanayo, Taiwan buu aqoonsan lahaa. Taiwan muu aqoonsado?
Waa runta.
Ya.
Waa runta.
Taiwan buu aqoonsan lahaa. Meeshaasi wax ka jiraan waxa weeyaan marka si way raacsan tahay. Ciro waa anagii u sheegnay, nidhi war maamulkan cusub ee la sameeyey waana aqoonsaday dheh, raggaagii doono halkaa ka soo rido. Taladu halkaabay kuu taallaa, Garowlana kuma taallo, Washingtonna kuma taalle. Horta raggaagii doon.
Nacam.
Rag boqollaa kaa xidhan, raggaa horta doon. Waa naga nidhe waxaan kale doonayso hodhow baad dooni doontaa. Wanaagga horta reerkaagaa laga sameeya, reerkaaga soo maa?
Ahay.
Gunta reerkaaga ayaa laga ulkaa.
Ahay.
Marka raggan inta yar kuu jira maanta sow ma maqlinoo dhinacaayo Burco muu tegin?
Ahay.
Hadduu sii socdo maa la dili lahaa? Muu maa la dili lahaa?
May, walay ka tahayo Bille.
Waxba lama dileen. Abtiyaaladii baa joogo, tolkii baa joogo, dadkiisii baa joogo, walaalihii baa joogo. Waa la soo dhaweyn lahaa, si fiican oo sharaf laha loo soo dhaweyn lahaa. War ragga isiiya hadduu yahaa, waa la soo siin lahaa, waana aqoonsaday hadduu yahaa. Dee ma dhibaataa jirta?
May.
Isaguba sow Soomaaliya waan ka go'nay, iyaguba soomale.
Ahay.
Annaguba Soomaaliya ka go'nay markay leeyihiin, ay iyagu ka baanaysanaynaa leeyihiin. Siday tahay de arrinkaas?
Dee eeg eeg Waxyaalaha laysku haysto, eege, waxyaalaha Garow iyo Hargeysa ku baaba'ayaan, waxyaalahaasaa ka mid ah.
Ismale ismale.
Waxay doonayaan ummad noloshood inay cidhiidhiyaan, mana cidhiidhi karaan. Ilaahay bay dagaal la galeen. Haddeege Ilaahay bay dagaal la galeen. Iminka waxa dhacay 2015kii ayaan tarakoob baan doonayay inaan Hargeysa ka sameeyo Oromada iyo Isaaqa cidda badan. Waa laygu xidhi gaadhay.
Dee Oromada iyo Isaaqa inta badan anaa kuu sheegay, inta Oromada sheeganaysa Isaaqa haddana sheeganaysa yaa badan.
Ayaa badatay.
Oromada.
Markaa anigoo ka hadlaya arrimaha
Labada ha
ayaa xuuraankii igu soo baxay. Aba jeclaa hadda meesha haysatay ogow.
Hay ha.
Garxajis bay moodeen.
Hay.
De waa la xidhi gaadhay, dirqaan ku baxa.
Dee ha, waa waayo nin baa la yidhi rag iyo dumarka midkee badanoo? Wuxuu yidhi ragga iyo dumarka waxa badan dumarkaa badan, marka inta ragga dumarka sidooda lagu daro buu yidhi. Soo ma garan?
De waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Ya. Sac Gabiley iyo dadkiisii oo dhan marka lagu daro.
Waa ninkii war Ma haya sac Gabiley, ninkii sac Gabiley xaguu ka dhacay?
Ninkii sac Gabiley waa la taabto haddeeta, wuxuu iska noqday wadani baan u malay wadani.
Ha, waryaahe, ninkii Mise way biyo Mise way biyo geliyey.
Ya. Wadani. Wadani keen ha, waan kula shaqeynaynaa maalintuu lahaaba iigu dambaysa aniga uu Muuse Bixin alaa cidlo nagaga tegay ya.
Maalintaasa kugu wardambaysay.
Maasha igu dambeysay, igu dambeysay meesha
Sida sida dowladaha sida dowladuhu isa soo dhiibay.
Ha.
Waan gartay.
Soo dhiibo, wixiisi waa loo tuuro, wuxuu malaha dee Muuse Juudaan ka waayay baa halkan looga tuuro, dee imika uu iska hagaagsan yahay.
Waan gartay.
Ninkaasi waa la meeleyey, waa la meeleyey, waa la biyogeliyey, odhan mayna waa la meeleyey.
Waa la meereeyey, nacam.
Waa la meeleeyey, waa kaas arrimuhu waa sidaa, Doctor Dubadow.
Sax.
Dee waxaan leenahay cirada intaabaan cirada u sheegaynaa, danayna waxba kuma hayso, cid kalena waxba kuma hayso, weligaaba shuwaalihi waxna ku waruureegi ee ragga halkaa u soo firdhiyey ragga halkaa
Waa ninkii ninkii Shuwaale abti waa ninkii Shuwaale waa dhimanaya kowdhe.
Ha.
Dhakhtar Shafiiluu yaallaa kowdhe. 17 xanuun oo aan kakac lahayn baa laga helay.
De waa wixii ummadda waxay soo kuguma soo noqdaan.
Nacam, horey nuga digni hore.
Dee eeg, meel kastiba uu ka soo baxay, Soomaaliya uu ka soo farabaxay, Etoobiya uu ka soo farabaxay, Jabuuti kuma jiro, halka kuma jiro, Puntlandna imika farahay ka taagaysaa oo waa kii yidhi Ceeragaabaha la baabi'iyey, maxay la samaysoo kii lahaa.
Ahe.
Meeluu haddeeto kusoo noqonayo ma jiro, geeliisiina ma tegi kara, dee Ceelaf weyna waaba la dhameeyey shaqadeedii, soo maa?
Waa la magtii baa la kala guraya.
Westi wakaa taana way dhamaatay, meel munaafaqad haddeeta ugu hadhay Hargeysa inuu dhex joogo mooyaane iyo shabiilka aad sheegaysa mooyaane wax kale ma jiraan haddeeta karamade meel kale oo haddeeta caga dhigan diyaaradiisu way hahaabaysaa un, haddeeta meel cag dhiganaysa ma jirto, isagaa yaqaan, isagaa dadka ninka habaryartii caayay ma cid buu noolaynayaa, doctor Dib?
May wallah.
Ya.
May.
Adu reertiga miyaad caayi kartaa?
Miyaan mana cay karaba, waba u go'aaye ninka soo hadal qaada.
Dee dad sawnaad kuma qabanayo haa.
Ninka soo hadal qaada. Waa la daadegaaba.
Dee waka reabtigaa ciduu doonaba ha noqdo, siduu doonaba ha u xumaado, waa abtiga oo hooyadaaba oo naaskiisii baa jaqday.
Hay.
Soo ma garan?
Ah.
Isag intaana uu garan waayo ilaalnimadii baa halkaa la gashay waka ya.
Sax.
Isagaa dee yaqaana, isagaa yaqaana kiisi yaraaye maaragtay xabka ku yaalayna dee hadduu meel dhigay waa wada sidaa un de dadku.
Waa run.
Dadku waa wada sidaa un.
Sax.
Iyo jambiirkii maaragtay ogaasuuna lahayn dhex ordahay.
Horta arrinkaa ka waran, arrinkaa ka yara sheekeyniyo, arrinkaa miyaanay cajaayib ahayn?
Arrinka
Iyagiyo is haysta Samaroon markaad dhex orodo.
Ha, bal ka waran. Dee Samaroon hore Samaroon dee waa kii ninkii sheegayay yidhi xaasidnimaaba ogaaska loo sameeyey ee annagu kumaba talagelinba, waa kii ninkaasi halkaa mariyey, ninka sida fiican u hadlayay Soomaaliya.
Mucjiso.
Markaabuu isaguna Jaambiirna dee ma xoogaabuu ka daba helayaa ka daba doonaya isaga.
Ha, dee hawa dilaalinta cumaamadaha.
Hadda wixii ogaaska loo soo dhibuu kuleeyahay waxaan geynaynaa gobolka Cagaar, Burcaan geynaynaa, maxay ka dhigan tahay waxaas?
Wallahi waa
Iyagu horta ha isgeeyaan, iyagu meel kastaba ha isgeeyaan, iyagoo ha isqaabilaan madad, iyaguba ishaystaan, adigu dhex ordaysaa.
Waa run.
Maxaa dee ka maxaa adi kaasoo waxaan adi kaasoo galaya weyn waa maxay? Ma afhayeenkii wuxuu noqday dee wadani, oo dee wadani baa maanta sidaa u kardanaya. Siyaasadaasi waa siyaasad khariban, waa siyaasad khariban siyaasadaas.
Dhulkana way baabiisaa, dadkana way baabiisaa, magaca dadkana way dishaa siyaasadda caynkaas.
Nacam.
Waayo waxa weeyaan ninba ninkiisa waa inuu karaameeyo, halkiisa ula maro. Markay qolada kale kugu tiraahdo annagu sidan baan nahay, wax nala qabta, unbaa loo tegaa.
Sax.
Adoona lagu yeedhin haddaad meesha iska gashawn, dee macno la'aan baad noqonaysaa.
Nacam, nacam.
Ya.
Nacam.
Aa imisa suldaan iyo se nin sare ah maaragtay Somaliland oo dibadda ka yimid, dee ma wax loo sameeyo.
Ahe.
War jambiro ceebta iyo fashaqnimada dadka kala joogsiiya isaga.
Midda kale wasiiro waxay sameeyeen. Guddida Garxajis buu ka mid ahaayo, inan yarow inuu dhalay iyo inuu adeer rumow yahay mooye ayaa isagana meel loo geeyey dee, sidii Shuwalle. Ma garanaysaa?
Waa sidaa wey.
Mushaharkiisana waa loo qoray.
De waa kaa ninkii de arrintuba waa inta waa wax Wadaninimada dhulkaba kama jiraan, waa ninkii.
Arrintu waa inta. Arrintuna waa intaa gebigeeduba noloshii waxay ku soo ururtay. Inanka yar meel ii gee, anigana masaariif ii qor taase.
De mu waxa u dhaantay war cirow hawd iyo lase dhulkaas maaragtay dariiqa nooga samee oo iskoolka nooga samee oo dhakhtarka nooga samee.
Ma jirte. No, dan guud hooyadeed bay ka tahay cid ka hadlaysa.
Ya.
Dan guud hooyadeed bay ka tahay. Nin waliba dantiisa.
War dantiisa, war dee taasi waa ta lagu dhintay dirtaas.
Wax inta jeer aanu isku dilay, war adigu maxaad rabtaa? Waxaan ka baxo dee maxaan rabaa? Wax haddaa xitaa wax siisan ma cuni karayaa keligey. Markaa waxaan ku yidhi maniyo anigu ma doonaye, waxa naloo qabto degaankayaga, waxa loo qabto meeshaan ka nime, waxa loo qabto aanay ahayn. Tooshkaasaan sidanaya anigu.
War dad waa cajiib. Markaan dhulka qaar ka arkay iminka Etoobiya marka la tegaya, Doctor Dubadow, dariiq baa la sameeyey, dariiq baa la sameeyey Jabuuti ka baxa oo Galiile sidaa u maro oo ilaa iyo Dirdhaba sidaa u maro, soo ma garan? Shiinaha sameeyey, wuxuu sameeyey 100 meelood oo maaragtay station buu sameeyey, saddex station buu sameeyey. Stationkii kastaba markaad joogsato bahal bir baa kaga qaadmaysa oo lacag baad ku bixinaysaa. Eeg, waa dariiq fiican, eeg, waa dariiq fiican. Ummadiibuu dee dariiqaa wax u tarayaa, soo ma arag? Ya. Markaabay dadkan dariiqaa 2 saacadood ama 3 saacadood baa Dirdhaba ku tegaysaa oo xawaashka iyo wixii Dirdhaba yaalla laga soo qaadayo, Jabuuti la keenaya.
Waan ogaa, waan
Marka dadka faa'iido ku, laakiin halkan Somaliland waxay kuleeyihiin dariiqan halkan reer hebel waxay kuleeyihiin halkan yaa la marinino, halkaa kale ha la mariyo ya.
Cajaayib.
Bal maxay waxa caynkaas waa?
Wuxuu sidaa u leeyahay ma taqaanaa?
Halkan lamada halkaas ya.
Sidaa wuxuu leeyahay miyaad garanaysaa? In isaga wax la siiyo weeye, maaha waddada ma diidayo. Walab buu gelinayaa si loola hadlo, wax loogu dhiibo, ogow.
Ku qabsa ku qadi maysid.
Waa ku qabsa ku qadi maysi weeye.
Inna lillahi dee inta ay meesha soo tahay ay kolba oday koofiyadlaha uu maaragtay uu meesha soo joogsanayo, dhibtaa lagama baxayaba. Iminka halkan Jabuuti inta dariiqee laga sameeyey cid wax laga weydiiyey oday koofiyad bacday iyo waxaan meesha ma jiraanba. Dariiqa dowladda unbaa samaysa, dowladda unbaa jecla, dowladda unbaa dariiqada saa u samaysa. Dariiqyadu waa dariiqya iska sii jirjiraya unbaa la hagaajiyo, dib loo hagaajiya. Magaalo kastaba dariiqa uu maraya hadee cid lagala tashaday waxaan ma jirto. Inta ay odayaasha koofiyad bacduhu meesha ku jiraan, hagaaga ka sugin de, hagaaga ka sugin ya.
Sax.
Ma taa oo mid nin baa yidhi taa oo laygu aqoonsado maxaa laygu samayn buu yidhi nini. Eeg, oo laygu aqoonsado maxaaba dee laygu samayn doonaa buu yidhi, waaba sii quustee.
Waa gartay.
Eeg, halkay taagan dee marka caynkaa tahay dee inay iyagu iswada soo hoynaysayba dee u dhowdahay dee hodhowtooda.
Sax.
Ya, marka anigu beeshaasi Habar Jeclo waa jecelahay kowdhe. Dee Habar Jeclo kolba dhinac ba u orodaaye, dee iyaga khayr baan u rajeynaa, dhul weyna waa iska haystaan. Qorigana la yaacayaan munaafaqadiina imika munaafaqadiina way ka fadhiisato oo Dumarku dhowr dhowr bay u dhalayaan dee, soo ma garan? Ha u dhalaan dumarku, ha guursadaan, soo ma garan? Dagaal baa dhameeyey. Dagaal baa dhameeyey, dumarku ay iska dhalaan. Markaa nabadgelyadiina ka shaqeeya, in badan baad dagaalantay oo bilaa macna aad ku dagaalanteen oo qoryoniniin qaybiya. Maanta dagaalkiina ma jiro. Waa dhulku waa iska nabad. Wakaa sidaa dantiina ku gartaan iyagana leh.
Sax.
Ya.
Wallaahi wallaahi abtiyo Abtiyo.
Inanka Habar Awal iyo habar jecel haddii la tiriyo. Habar Awal iyo Habar Jecel haddii la tiriyo. Habar Awal baa ka badan de, waayo Habar Awal meel baa dagaal kuma gelin.
Ay, abtiyo, waxaa dhacay dagaaladii berigii hore ayaa anigii Habar Yoonis iyo dowladdii Siyaad Barriyo meel taalla buurlayaan isku haleela. Dabadeeto geel iyo qabandi laysku kariyey ayaa dabata xaggii Habar Jecladii waxay u baydha qabandi halkii qabandida ahayd. Habar Yoonisina xaggii hilibka. Markaasuu sidaa u eega mid Habar Yoonis saasaa noo soo eegay.
Hay hay.
Markaasuu yidhi, kuwan gaajo iyo xabad baa kala goostay.
Intaan kula jooga adiga, intaan adiga kula jooga, Doctor Dubadow, ya, ayaa wax walba ii iftiimeen, wax walba ii iftiimeen. Intaan kula
Gaajo iyo xabad ayaa kala goostay. Labadaas u kala qaybsameen.
Maxaa kulaa, maxaa dee anu maxaa kulaa dadkaasi Habar Jecel Islaam bay dagaalka ugu jirta.
Wallaahi wallaahi wabilaahi nin Habar Yoonis ayaa yidhi.
Habar washaa ka badan waa nin kula.
Ya. Nin Habar Yoonis. Ya, gaajo iyo xabad ayaa kala goostay buu yidhi, tan waa waalanta. Markaasaa xaggii qabandida u yaaceen oo aan nuxur lahayn. Habar Yoonisina hilibkii geelahaa iyo wixiiba iska raqda. Maba eegayaanba, maba eegayaan hilibkan. Wuxuu ku leeyahay, war mana dhuunta uma maraya, mana laqi karaba.
Maba eegayaan, Waka.
Ya.
Anigaa bartayba iminka inaa wixii oo dhib iyo wixii oo dagaala iyo wixii oo maaragtay haloosiya laysku dhigayay iyo filimkii laysku aalay, soco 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 lalahaay, maaragtay dagaalka gala, dagaalka gala, inaa la dhamiyo ragga anaaba gartayba aniga.
Adigaagaa
Weligaba garanayn baa gartay. Inta ay kula joogaba iyo wax walba bartay. Gala dagaalka, gala dagaalka, heesta Gebile laga soo heesay ayaa raggan ku dhamaadeen, eeg.
Gawar.
Maantana waa tahay, waxaan leenahay de war dumarka afar afar u guursada oo dhala oo magaranaysaa dantiina garta.
Sax.
Intaabaan dee kaga baxaya, Doctor Dubbado. Asxaabteennana waa salaamay, meeshay doonaan ba Allaha ku nabad yeela, joogaan ba Allaha ku nabad yeela lehay.
Aamin, aamin. Aamin.
Adigana waa ku salaamay dee, asxaabtana waa salaamay, Soomaali oo dhanna waa salaamay de, waan uga baxay meesha.
Aad baad umahadsantay, aad. Waayahay, kaasina waa wasiirkeenni xeebaha. Waayahay, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa haddaba, aan ku soo gunaanadaya hadalka, ilaa hadalka lama saaraadee, dudume maaha, lagama dhookaysnaadee. Ha isugu tegin Dahabshiilow taallada Sheekh Bashiir. Waa astaan ummadeed Soomaaliyeed, ma aha mid Habar Jeclaa, waa ummad Soomaaliyeed astaanteedii. Diin buu godgalay yaa isagoo u halgamaya. Haddaad isugu dhowaato wixii meeshaa kaa raaca iyo Habar Jeclo siday u baaba'do ee aad isugu jajabiso baynu eegaynaa ayaheeda, insha Allah bismillaahi kariim. Cirana waxaan leeyahay, meeshaas waxaa ka dhigaysaa taalladii caadiga ahayd, museum islaamka, maxaadiista, maxadada iyo diinta lagu dhigto, iyo taaladii oo ka taagan diinta islaamka lagu xoojiyo eeriyada halkaasna. Maxadna wuu dhowaa berigii aan garanayo dee, waktigii ummadii jirtay dee, ilimka ummadi ma jirtee, kii gawla laalay iyo muxuu ahaa Celaf weyn ka yimi yaa haddaanu bariga barcan nahay laahaye bero bero laysku kaageliyo uura noqo. Marka intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Soomaaliya masaajidku xaarena waxaan leeyahay, masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista. Ya, waxaan ku leeyahay, bal waynu eegaynaa bisha soo socota shanteeda meeshii lagugu biyogelin lahaa, insha Allah bismillaahi kariim, iyo ciddii ku biyogelin lahayd. Shaambadaana iska sidoo marba dhinac ka iibi. Ya Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo ashahaadataan, diinteenna iyo dhaqankiina weerar qaawan baa ku socda.
Kaniisad kootarabaana Xamar laga furay. Xamar Jaamac Muuse Jaamac xaggan uu ka wadaa Hargeysa, Garoowe balaayaa laga wadaa, Jubbaland ka sii daran. Ilaahay haddaad ka garanaysaan dee islaamtiin dhaqankiin iyo diintiina usoo jeesta oo ashahaata oo Ilaahay ka yaabo. Soomaaliya Ilaahay ka yaab oo ashahaata. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.